Daawadayaal, qaybtan qayb saddexaad wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca duleensiyada waa 25-kii Agooste. Daawadayaal, aan ku bilaabay markaan ugu horeysay qaybtan dalka Suuriyana guddigii loogu magacaabay in ay sameeyaan dastuur kumeel gaar, guddiga dastuurka ama guddiga kumeel gaarka ee dastuurka ee ku shiri lahaa magaalada Geneva oo ugu dambeyntii la isku raacay inay halkaasi tagaan ayaa la sheegay in shirkoodii baaqday kadib markii laba xubnood oo ka tirsan guddigii Siiriyaanka ahaa ee halkaasi abaabulkiisa uu ka waday Mareykanka iyo Qaramada Midoobay uu laba ka mid ay xanuunsadeen. Taliska Bashaar al Asad ayaa ugu dambeyntii ogolaaday inuu wafdiga dhinaciisa soo dirsado kadib markii sidaas ay ku cadaadisay dowladda Russia. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha Suuriya u qaabilsan Mareykanka James Jeffrey ayaa u sheegay warbaahinta in ay muhiim tahay in dowladda dalkaasi Russia ay sii wado cadaadiska ay saarayso Bashaar al Asad iyo kooxdiis si ay wadahadalladu midho u noqdaan. Ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suuriya Geir Pedersen ayaa sheegay in ay ka dhursugayaan inta ay xubnahaasi kasoo ladnaanayaan oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, wax uu ku sifeeyey go'doonka ay isgeliyaan ama isolationka waxa la yidhaahdo, inta ay isxayireen ama isxayiraada oo 14-ka casho ah, kadibna wadahadalla la bilaabi doono. Suuriya ayaa burburtay isla markaana baaba xoogan baa ka dhacay tan iyo sanadkii 2011-kii. Dagaalo sokeeye oo xun ayaa halkaasi ka bilowday iyadoo uu cagta mariyey dadkii mudaharaadayaasha iyo kuwii kasoo horjeeday madaxweyne Bashaar al Asad oo haatan isaga weli talada ku fadhiya dalkaasi. Turkiga iyo Griigana birtumashadii u dhexaysay ee badda Mediterraneanka barigeeda ayaa u muuqata mid mar ka dambaysa sii darsanaysa, iyadoo gacanka hadalka labada dal ay u muuqato mid ay inaga xigto un waqti, sida u muuqata hadallada adag ee ka imaanaya labada dhinac. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqday mid caddeeyey in dowladdiisu ay halka ay doonayso kusii wadi doonto ilaa xataa hadday ku qaadanayso in tallaabo military ay dhacdo. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale u muuqday inuu ashaafalateeyey awoodda dalka Greega, isagoo u diray hadal uu u muujinayo in cidda haatan isku haleynayaan dabada ka ducduucaysa ay ka carari doonaan marka xabaddu si rasmi ah u bilaabato. In yar oo taaka ah hadday doonto ha noqoto, ayuu yidhi, hal inji oo dhulka iyo badda qaybta aanu ka leenahay dib uga noqon mayno. Baaraha markabka qalabaysan ee keebalada jiidaya ee Oruç Reis xataa dib uga noqon maayo. Sidoo kale maraakiibta dheega dheega ugu haysa ee madaafiicda waaweyne saaran yihiin iyo ilaalada ciidanka awoodda badan ee dalkanada way dhinac ordayaan, ayuu yidhi, markaana way dhinac soconayaan ilaa iyo inta uu isaguna halkaasi uu ducduucayo ama baaritaanada xooggan uu marinayo, ayuu yidhi, ee sarfeyga Greek. Kuwa dabarka kaa taagan ee soo hordhigaya, ayuu yidhi, afaafka hore ee qoriga ciidanka badda ee dalkanaga, hadhowta markay arrintoodii ku xumaato way idinka carari doonaan, ayuu u sheegay, isagoo u duurxulayay dalka Faransiiska oo u muuqda iyo dalka Jarmal, dalka Faransiiska iyo dalkan dhaho Egypt ama Masar oo u muuqda inay hirgeenayaan dalkaasi. Wuxuu yidhi haddii aad idinku ku dhawaaqdeen sharci darro oo aad samayseen kharbudaad iyo wuxuu ku sifeeyey qaswadanimo oo aad tidhaahdeen waxaanu baadhananaa badda, heshiis baanu la gelinaa dalal kale, waxaanu ka baxanaa heshiiskii Turkiga, sidoo kalena annagaa taayadaa samaysanana, maxaa taayada ku diideen, ayuu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in bandhiga military ee badda ee aagga jasiiradda Crete la yiraahdo ay ku hayaan ama ay ka wadaan ay tahay, wuxuu ku sifeeyey gardarro cad oo iska muuqata, ayuu yidhi, in ay doonayaan in ay baddaasi ka dhaliyaan iyo aaggaasi xasarad aada u weyn. Xabadaha nool ee aad ridayseen ee aad kusoo bandhigteen bandhigaasi waxa uu sahli karaa in si fudud xabad runa ay u bilaabato, dabadeedna aad noqotaan, ayuu yidhi, kuwa hadhowta noqda, wuxuu ku sifeeyey dhibanaha. Greega saas oo ay tahay waxa ay xabad nool kusoo bandhigeen jasiiradda Crete, ayagoo sidoo kalena sheegay in ay sii wadi doonaan bandhiga military iyo dhoolatuska halkaasi ay ka wadaan. Rasaas nool ayay rideen, taasoo loo maleynayo inay dandaansiga labada dhinac ay kor qaadi doonto. Dowladda dalka Jarmalka wasiirkeeda arrimaha dibadda Heiko Maas ayaa gaadhay magaalada Athens, isagoo sidoo kalena kusii jeeda magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi. Dowladda ayaa wada u kala dabqaad labada dal ee Greek iyo dalka Turkiga si ay u kala gaadho xaaladda sii adkaanaysa. Dowladda dalka Jarmalka ayaa dhawaan sheegtay inaysan dooneynin inay aragto labada dal ee gaashaanbuurta NATO ku jira oo iyagu isku birtumanaya, iyadoo sidoo kalena doonaysa in ay badbaadiso heshiisyadii hore ee kumeelgaadhka ah ee labada dhinac ay dhex dhigtay. Si kastaba ha noqotee, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Mr Maas ayaa sheegay in dowladdiisu ay dhexdhexaad ka tahay wax kasta oo labada dal ka dhex mara, taasoo u muuqata mid muujinaysa, ayaa la yidhi, sida ay u diidan tahay dhinaca u istaagay dowladda dalkaasi Faransiiska. Wasaaradda dhinaca arrimaha gaaska iyo tabarta ee dalkaasi Turkiguna waxay kor u qaaday hilaada lacagta laga helayo saliidii ama gaastii dabiiciga ahayd ee badda Black Sea, the Black Sea laga helay. 80 bilyan oo doolar ayay noqon doontaa, ayaa la lacagta haatan Ama qiimaha laga helaya, sida uu sheegaya madaxa guud ee arrimaha istaraatiijiyadda oo la yidhahdo Fatih Birol ee hay-adda The International Energy Agency, IAEA, ee dalka Turkiga u qaabilsan. Waxa uu yidhi waxay u muuqataa in dhaqaalaha lagu sheegay 65 bilyan ay ku darsami doonto 15 bilyan oo dollar. Dhinaca kalena, wasaaradda tabarta ee dalka Turkiga waxay soo saartay warmurtiyeed ay sheegtay in ay og yihiin in saliid intaa ka badan ay haatan ay hilaadinayaan. Waxay sheegeen in ku dhowaad aag kale oo gaadhaya ilaa 6000 oo kilomitir oo square, oo ama si kale haddii loo dhigo 2317 miles oo square ay ku jiraan, waxay ku sifeeyeen saliid iyo shidaal intan ka badan. Waxayna sheegeen in ay tani meesha ka saarayso horta baahidii baa u horreysay ee dalku dibadda uu kaga soo iibsan jiray dhinaca shidaalka uu dibadda u dooni jiray, sida uu sheegaya Fatih Donmez. Donmez wuxuu sheegay in 41 bilyan oo dollar sanadkii tabar ah ay soo iibsadaan dalkiisu, haatanna ay ka maarmi doonaan arrimahaasi. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh ee caalamka o dhan iyo wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Colombiana, waxa uu sheegay inuu isu diyaarinayo weerar uu ku qaado dalka Venezuela. Taliska ciidanka militariga ee dalka Venezuela ayaa waxay soo saareen dekreeto ay ku diyaarinayaan militariga, gaar ahaan xuduudda, iyagoo sheegay inay u muuqato in halkaasi arrimo walaac leh ay ka wado dowladda Colombia oo dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan dalka Venezuela u baxbaxsanaysay. Admiral Remigio Ceballos oo ah taliyaha taliska ciidanka howlgelinta ee dalkaasi Venezuela ayaa amar ku bixiyey in la abaabulo ciidanka islamarkaana laysu diyaariyo. Wuxuu ku sifeeyey duulaankii caanka ahaa ee mar walba Colombia ay kusoo daandarsan jirtay Venezuela, balse ay maryo dhiigle ka fura jireen. Isagoo la hadlayay wargeyska arrimaha militariga ka faalooday ee Orinoco Tribune ayuu wuxuu u sheegay in ciidankiisu aysan hayn ciidan lagu soo degdegi karo. Wuxuu yidhi joogitaanka iyo dhaqdhaqaaqa Colombia iyo dowladeedu ay doonayso in ay soo weerarto waa mid taariikhi ah, ama weeraraday soo qaadi jirtay waa mid taariikhi ah. Mar walbana waxaynu sameynaynaa waxa dadka reer Venezuela ay samey jireen. Ceballos waxa uu sidoo kale sheegay in waaxda gaashaandhigga dalka ay doonayso in ay difaacdo dalka oo dhan iyo qadiyadiisa, ayuu sheegay. Hagaag, daawadashana qiimaha leh, farikama qodna wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee nin isaguna ka mid ahaa dadka xanuunka faafaha daran ee COVID-19 ka dafiri jiray oo tagsiilo ka ah gobolka Florida ee gobol ee dalka Mareykanka, kana mid ahaa dadka aaminsanaa hadallada markaasi mala-awaalka ah ee ku saabsan xanuunka inuusan jirin, ayaa haatan isaguna dirqi kaga badbaaday, xaaskiisiina ay kaga dhimatay. Ninkan Brian Lee Hitchens la yiraahdo ayaa qisadiisa uga sheekeeyey warbaahinta BBC da qeybta adduunka meerta, kuwaas oo uu u sheegay dhibaatada oo uu yidhi: "Aniga iyo xaaskaygii Erin waxaanu akhrisan jirnay warar been abuura oo lagu soo guro baraha bulshada iyo baraha online-ka, kuwaasoo ahaa in sheekadu ay la mid tahay sheekada hargabka oo kale ama uu yahay wax ku xidhan qorshaha dalkaasi Shiinahu ay wataan ee 5G ga loo yaqaano." Haatan waxa uu sheegay inuu ka shalaysan yahay ficiladii uu sameeyey. Xaaskiisii oo 46 jir ahayd ayuu ku waayey, isaguna sakraad ayuu gaadhay. Sidoo kale waxyaalaha kale ay sameeyeen caqliga diidaya ayaa ahaa, ayaa layidhi, kadib markii xanuun dareemeen labadooduba way diideen inay goor hore adeeg caafimaad raadsadaan. Taasina waxay mar kale noqotay, ayuu yidhi, go'aan xun oo fool xun aan sameynay. Arrimaha male awaalka iyo sheekooyinka been abuurka ah ee mar walba la iska qorqoro ee dadka qaarkood oo aqoon sheeganaya ay ku qoraan meelahaas ayaana jiitay, ayuu sheegay. Hadal uu soo saaray ayuu uga digay dadka oo dhan in aysan yeelin. Wuxuu ku sifeeyey wixii uu yeelay: "Aniga waxaan sameeyey nacasnimo, sidoo kale waxaan sameeyey, ayuu yidhi, doqonnimo aada u weyn. Wixii aan sameeyey ma rabo inaan mar damba sameeyo. Waxaan aaminsanahay ama aan rajeynaya inay xaaskayga iyo cafi lahayd," ayuu sheegay. Xaaskiisa ayaa la sheegay inay xanuuno dheeraada haysatay oo ka mid ah xanuunka neefta iyo sidoo kale arrimo dhinaca hurdo xumada ah, ama aysan si fiican u jiibsan jirin habeenkii marka lagu jiro, taasoo sahashay in xanuunku uu jiito. Haatan waxa uu sheegayaa inuu ka shalaysan yahay go'aamadiisii oo dhan. Hagaag, daawashada qiimaha leh, ururka Islaamka ayaa isaguna waxa uu sheegay in aysan aqoonsanayn heshiis kasta iyo wada shaqayn kasta oo lala galo Israa'iil tan iyo inta, bay yidhaahdeen, ay Israa'iil ka oofinayso qorshihii Carabta ee loo yaqaanay 2002 Arab Peace Initiative, ama qorshihii Carabta ama qorshihii nabadda ee Carabta, kaasoo ahaa mid ay dowladaha Carabta ee 2002dii shirkii ay isugu yimaadeen ee ka dhacay magaalada Beyruud ee xarunta dalka Lubnaan ay shuruudo ay ku aqoonsanayaan Israa'iil ku xidhayaan, taasoo ahayd inay Israa'iil dhulka Falastiin oo dhan iyo dhulka Carabta ee dagaalkii 6da maalmood ee 1967dii ay isaga baxdo oo ay ku jirto qaybta bari ee magaalada Alqudusta barakaysan. The Organization of Islamic Cooperation, OIC, madaxooda guud Yuusuf Al Cuthaymaani ayaa waxa uu sheegay in ay qadiyaddu bartii taagan tahay.
Cilaaqaad kasta iyo hagaajin kasta, wanaag iyo aqoonsi lala yeesho Israa'iil wuxuu taagan yahay qorshihii 2002-dii inay oofiso kasoo dhalaasho. Israa'iil ayaa sheegtay qorshaha waagaasi in uu u baahan yahay in salka laga bedelo, waxayna sheegeen inuusan mabaadi' lahayn tan iyo inta laisku wada raacayo. Dalkii saddexaad ee Carabeed ayay noqotay sanadka 2020-ka in dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo ku biirtay dalalka Masar, oo iyaguna dalka Masar oo sanadkii 1979-kii sagaalkii heshiis la galay Israa'iil, islamarkaana cilaaqaad la samaystay, iyo dalka Urdun oo isaguna 1994-tii heshiis isaguna la galay, 79-kii, 94-tii, 2020-kii. Saddexda dalbeed ee Carbeed ee arrimahaasi sameeyey ayay kamid yihiin. Sidoo kale ururku wuxuu sheegay oo ugu baaqay xubnaha Caalamu Islaami ku jira ama the Organization of Islamic Cooperation, OIC, madaxooda guud Yusuf Al Cuthaymiin wuxuu yidhi: "Dowladaha caalamu islaami waxaan leenahay go-aanku waa halkeenii," ayuu yidhi, waana 2002-dii go-aankii ahaa haddii ay dalalkaas yeelayaan, ayuu sheegay. Hagaag, dalka Hindiya waxay sheegeen haddii ay burburaan wadahadalada usii socda iyaga iyo dalka Shiinaha ee ku saabsan dejinta xaaladda labada dal u dhexaysa aagga Lak loo yaqaano, in ay tallaabo military isu diyaarinayaan. Jananka guud ee waaxda difaaca u qaabilsan ciidanka dalkaasi Hindiya, Bipin, Jenaraal Bipin Rawat, ayaa waxa uu sheegay in dowladiisu ay goor horeba dookha dhinaca militariga miiska saartay, sidaa daraaddeedna ay gobolka Ladakh geysay wuxuu ku tilmaamay militarigii ugu badnaa iyo hubkii casriga ahaa ay haysteen, isagoo sheegay in haddii ay samayso dhaqdhaqaaq aan laysku raacsanayn dowladda dalkaasi Shiinaha, ay dowladdu iclaami doonto dagaal. Isagoo la hadlayay wargeyska Hindustan Times ayuu Jenaraal Rawat wuxuu intaas ku daray in wadahadaladii u dhexeeyey guddiyada farsame ee labada dhinac ay u muuqdaan kuwo aan laisku hallee karin go'aamada ay qaadan karto dowladda Beijing. Wuxuuna ka digay haddii ay Beijing ay diido in guddiyada loogu yeedhay guddiyada wadatashiga, guddiyada wada shaqeynta iyo wadatashiga ee labada dal ee Hindiya iyo Pakistan, ee Hindiya iyo China, ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid ama hadho ay arrinta ka dhalato. Wasiirka gaashaandhigga ayaa toddobaadkii hore dalkaas Hindiya Rajnath Singh waxa uu sheegay inuu saraakiil sarsare uu la kulmay, uu ka mid yahay sarkaalka militariga dhinaca istiraatiijiyadda kala taliya Ajit Doval, oo uu sheegay in ay isaga iyo Jenaraal Bipin Rawat ay dhigaan qorshayaasha dhinaca dagaal dejinta haddii wadahadalladu ay guul daraystaan. Balse 2 maalmood ka hor ayaa dowladaha labada ah waxay sheegeen in horumar ballaaran laga sameeyey wadahadaladii halkaasi ka soconayay. Aagaas ayaa dagaal aada u culus ka dhacay bishii Juun, kadib markii gacanta loola tegay ciidamada dalka Hindiya laguna baabiyey halkaasi, ciidamo badan lagaga dilay. Yani halkan nagala socotaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda Iran waxay sheegtay in gantaal cusub oo nooca loo yaqaano nooca plastiga ah, sidoo kalena ah nooc kale oo lagu xidhi karo maraakiibta, ay soo saareen oo cruise. Sida uu sheegayo taliyaha ciidanka qalabka side ee dhinaca badda ee dalkaasi, Jenaraal Admiral Xuseen Khansadi, gantaalkan waxaa loogu magac daray ninkii kooxda Shiicada ah ee abaabulan ee dalka Ciraaq madaxda u ahaa ee lala dilay taliyahoodii ciidanka, ninkii loo jiray Qaasim Suleymaan, ninkii lala dilay ee loo jiray Abu Muhandasi, Abu Mahdi al Muhandasi. Waxaana ay sheegeen in gantaalkan waxaa loogu magac daray Mujaahid Abu Mahdi. Abu Mahdi gantaalka la yidhaahdo waxay sheegeen hadda inay ku qalabeeyeen ciidamada gacanka Hormus fadhiya si loogu foorriyo cadowga, ayay yidhahdeen, isla markaana uu gaar uga qabto. Saddexda waryahaada ciidanka badda ee dalkaasi ee lagu kala magacaabo Imaamaad, Wiliyaad iyo Nabuut ayay sheegeen in lagu dari doono qeyb saddexaad oo ay sheegeen inay noqon doonto Jabahar, taasoo ah xarunta ugu weyn oo loogu magac dari doono. Waxayna sheegeen in ciidamada badda ee dalkaasi loo diyaarinayo, ayay yidhahdeen, howlgallo aada u ballaaran. Gantaalkan ayay sheegeen inuu la miisaan yahay lana tabar yahay gantaalkii loola jiray Qaadir loola jiray oo 300 oo kilomitir soconaya marka laga rido badda hoosteeda. Waxayna ka digeen in dowladda dalka Iran aysan ahayn mid la daandaansan karo. Markan adduunka oo dhan ayaa dhinaca horumarka iyo dhinaca horumarinta hubka culus aada ugu jira, lamana garanayo danta ku jirta iyo khataraha kasoo jijiile ee daawadaasha qiimaha leh shanta dal ee galbeedka Afrika ku jira. Sidoo kalena dalalka Carabta loo yaqaano ee Maqrib, ama waxaa loo yaqaano the Maqrib Union ama Maqrib Carab Union, ayaa waxay sheegeen the Carab Maqrib Union la yiraahdo ama golaha Carabta ee Maqrib ayaa waxay soo saareen go'aan ay sheegeen inay taabacsan yihiin hadalkii dowladda dalka Liibiya ay ku go'aansatay in xabad joojin dalkaasi lagaga dhawaaqo. Waxayna ugu baaqeen dhinacyada oo dhan inay ku biiraan arrintaasi. Dalalka Algeria, Libiya, Mauritania, Morocco iyo Tunisia ayaa warmurtiyada ay soo saareen waxay sheegeen inay horumar aada u weyn ay tahay oo ay u tahay qaranka, ayay yidhahdeen, Libiya iyo dadka reer Libiya in la joojiyo faragelinta dibaddana ay wax weyn ka tarayso xabad joojinta halkaas lagaga dhawaaqay. Dhinacyadu waxay sheegeen in aysan soo dhaweyneynin in dalalka qaarkood si iskooda ay u go'aansadaan inay dalkaasi ay farageliyaan. Dowladda Masar ayaa ku guuldareysatay inay kasbato qaar ka mid ah dalalka Maqrib, kuwaasoo diiday inay haba yaraatee qayb ka noqdaan. Waxay ku sifeeyeen howlgal fool xumaa kara Oo dhici kara halkaasi. Dalka Greeg wuxuu sheegay in uu sii wadi doono qorshe uu doonayo inuu ku weegaaro derbi iskaga xidho xuduudda uu la wadaago dalka Turkiga, kaasoo ay sheegeen in ay ku xidhi doonaan taar koronto leh si ay uga fogaadaan soo galootiga ama dadka halkaasi kusoo qulqulaya. Sanadkii 2012-kii ayaa qorshahan uu si hordhaca u bilowday. 12.5 kilomitir ayaana waagaasi ay dowladdaasi xidhay. Haatan waxay sheegtay in 44-ta kilomitir kale hadhay la dedeji doono 6da bilooda soo socota. Laba shirkadood ayaa lagu wareejiyey lacag ka badan 63 milyan oo lacagta yuurada ah, taasoo la sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaystirto gidaarka in lagu weegaaro xuduudda si loo yareeyo qulqulka dadka soo galootiga ah ee kasoo qulqulaya aagaas ayaa la sheegay. Afhayeen u hadlay dowladda ayaa sheegay in ay tan muhiim u tahay. Stelios Petsas, afhayeenka dowladda, waxa uu intaas ku daray in dowladda Greegu ay doonayso in ay muujiso awoodeeda ay u leedahay inay iska xayirto dadka Turkigu uu mar walba kusoo daynayo dalkeeda, kuwaasoo kharbudaya amniga. Sidoo kalena waxaa kor loo qaadaya ammaanka iyo wadwadaynta dhinacyada. Intaan ku joojiyo dabashana qiimaha le tan iyo intaas arki doonno, ammaano Allah.